Aynu ku bilownaya, inta badan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sanado kadib laga qaaday dhagaxaan ku go'nayd, waxaana dhagaxaantaasi la dhigay waddooyin kale oo horleh oo horey u furnaa. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay laga qaaday dhagxaantii ay hore u dhigtay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay hore u sheegeen in ay dhib badan ku qabaan. Waddooyinka laga qaaday dhagxaanta ayaa waxay kala yihiin isgoosyada Sanaca, Siinay, Saybiyaano, Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi iyo kuwo kaleoo ka mid a 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Dhagxaantii laga qaaday waddooyinkaasi ayaana waxaa la geeyey waddada 30-ka. Marka laga soo tago dhagxaantan laga qaaday baraha koontaroolada, weli wax iska beddelay ma jiraan in shacabka ay weli ku dhiban yihiin isgoosyada yaryarka ah ee waddooyinkaasi ka baxa, iyadoona ay wada xiran yihiin jidcadayaasha, iyagoona dhagxaanta ay ku go'an yihiin meelahaasi. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in isgoosyada oo keliya laga qaaday dhagxaantii lagu gooyey markii hore, balse ay sidii hore iska tahay hadda waddada oo aysan baabuurta dadweynaha isku gudbi karin.
Korontadaa tegey, korontadana muujeedaa dhagaxii inta dhinacan oo waxaa laga qaaday oo dhinacan oo jidadka maaragtay xaafadaha waa laga qaaday. Korontadana muujeedaa weli hadda baabuurta meesheeday ku kala wareegaysaa. Dhagaxii hal dhagaxaana meesha yeelay. Haa, kala wareegu weli waa taagan yahan, laakiin dhagaxii leh meesha laga qaaday.
Waddada waa halbowli, waa isgoys. Maadaamay isgoys tahay, shacabkana waa u fududahay, waayo baabuur waddooyinka waa isku xirmi jireen, jaamay ahaa jirtay. Wixii soo galana waa wax cayiman oo la ogyahay, wax oo fudud waaye. Dadkana macnaha waxaa u fiican inuu baabuurta buuxda ay iska raacaan, macnaha saas ugu fududdahay. Dadka qaar iyaga laftirkooda markay shacabka kula hadlaan iyagaaba kuu sheegaya inaysan u fududdahay. Marka saana ana danta ku jirtaa saan isleeyahay. Xilliyada kulaylka waddadu jaam naqa hayso, macnaha baabuurtu ay iska soo badahayso, baabuurra tareellaa waaweyn ay soo gelayaan, macnaha waxyaabahaasa danta ku jirtaa intaas. Dadkii aan soo bixi jirin oo hal mar soo baxee dhowr baabuur soo raaca waayo waxa dhib ka sheegaa, laakiin dadka maalin daa'ima soo baxa waxaa u fudud, sida qoftii macnaha jaamacadaha dadka wiilasha aadoo kale, ardaydoo kale, dhagaxaasaa lasoo dhagaxaas gadaashiisay ka soo degaan, dhagaxa gadaashiisay haddana ka raacaan. Macnaha inta badan anigu intaan la hadlay anigu waxaan ka ogahay.
Muddo ku dhow 2 sano ayaa dhagxaantani waxay yaaleen jidadka ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona isticmaalka waddooyinka qaar aysan dadka shacabka iyo baabuurta dadweynaha aysan isticmaali jirin.
Sakariya aad buu u mahadsan yahay. Dagaalay dad shacaba ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo militariga ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Barqadii maanta waxaa degmada Kaaraan ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dadka deegaanka ay ku sheegeen inay kala ahaayeen booliis iyo militari, waxaana la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala halka ay ku dagaalameen. Xaafadda ay labada ciidan ku dagaalameen ayaa waxaa lagu magacaabaa Cadda Cadde, waxaana muddooyinkii dambe ka taagnaa muran dhulkaasi oo ay labada ciidan maanta dagaalku ku dhex maray. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in dadka la dilay saaki halkaasi loo geeyey in ay guri ka dhisaan dhulka laisku haysto. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dhul oo laysku haysto lahaanshiis in muddaa dacwadiis socotay in la dhiso ayaa laysku dayay. Marka shaqaalihii wixii la keenana lama maleysiyo, labada kooxood oo isku haystaan dhulka sarasaaseyn xoog laha ka dhacday. Meesha la leeyahay warshada Cabdicadde dhul ka sukeeya oo barxadda banooniga ama loo yaqaano barxadda geela. Marka inta la ogyahay hadda laba qofoodaa ku dhimatay, saddexna oo ku dhaawacan. Waa laba qofood intaan ogna anaga hadda. Shacab oo dhismo loo keenay inay meesha dhisaan. Marka sidaasay wax u dhaceen, ilaa haddana waa lasoo fadhiyaa, dhismihii saasuu ku istaagay meesha. Ciidamada dowladda oo labada dhinac ka socda waay, military iyo boolis, military iyo boolis waay. Iyo dagaalkii waa istaagay, laakiin waa lasoo fadhiyaa weli. Hadda xaaladda wadadii waa furantay, wadada in muddo ay xirneed, wadada ka timaada Kaaraan ay u gudubto dhanka waqooyi ilaa Xeerka Dheer u gudubto xirneed, hadda waa furantay.
Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa ah mid deggan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa inta badan iska hormaadyo ku dhex maraa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar isku qabsada dhulal ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho.
Khilaaf u dhexeeya xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in xilligan uu si weyn usoo shaacbaxay, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaaf culus oo soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi, kaasi oo sababay in kulamada baarlamaanka iyo gunnadiisiiba laga joojiyo xubin ka tirsan golaha wakiilada Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa warqad shalay ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku yidhi: fadhiyada iyo gunnada kala fadhiga labaad ayaa laga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow laga bilaabo 12-ka Oktoobar 2020-ka, waana in cudurdaar rasmi ah uu u soo gudbiyo fadhiga koowaad ee golaha. Wixii ka dambeeyey markii ay soo baxday warqaddaasi, waxaa cirka isku shishareeray guux siyaasadeed oo markii horeba ka dhex jiray baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qaba in guddoomiye Gacal meesha ka baxo, iyagoo ku eedaynaya inuu ku tuntay xeer hoosaadka golaha. Guddoomiye Gacal ayaa isna wata kudlad kale oo xildhibaano ah, kuwaasi oo ku qanacsan hogaamintiisa. Khilaafkani ayaa gaaray xafiiska madaxweyne Qoorqoor oo ogeysiintiisu ay ku xusneed warqaddii ka soo baxday xafiiska guddoomiye Gacal ee fadhiga golaha uga mamnuucay xildhibaan Cabdulaahi Calasow. Xildhibaano ka caraysan tallaabada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xalay madaxtooyada ugu tegey madaxweyne Qoorqoor, waxayna ka dalbadeen inuu soo farageliyo khilaafkani, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a xubnihii u tegey madaxweynaha. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xildhibaanadii u tegey ku qanciyey in xildhibaan Cabdulaahi uu heli doono xuquuqdiisa, go'aanka ah in laga joojiyana ay gaari karto xukuumadda oo keliya. Sidoo kale Qoorqoor ayaa ka ballan qaaday xubnihii u tegey inuu dhexdhexaadin doono guddoomiyaha iyo xildhibaanka, islamarkaana shakhsiyan uu dhammayn doono khilaafkooda. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa ka mid ahaa xubnihii xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug kula loolamay guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Sidoo kale waa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Galmudug ee xukuumadda madaxweyne Qoorqoor.
Liibaan Nuur Xasan aad buu u mahadsan yahay. Dowladda dalka Nigeria ayaa cabasho ka ah burcadbadeed Soomaaliya oo la sheegay in xeebaha dalkeeda ay ku sugan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Dr Bashiir Jamo oo ah agaasimaha badbaadada iyo maamulka badaha dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan iminka Nigeria ay ka muujinayso burcadbadeed Soomaali ah oo ka howlgala badaheeda, islamarkaana marba marka ka dambeysa sii xoojinaya howlgallada halkaasi ay ka sameynayaan. Waxa uu sheegay agaasimaha in howlgallada ugu badan ee kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay ka dhacaan xuduudda badeed ee u dhexaysa Geni iyo weliba dalka Nigeria, arrintan oo uu sheegay in khatar xooggan ay abuurtay. Si Nigeria ay u hesho taageero caalami ah oo ay wax uga qaban karto kooxaha burcadbadeedda ay sheegtay in ay kusoo xadgudbeen biyaheeda, waxaa Dr Bashiir uu qadka teleefoonka kula xidhiiray qunsulada dowladaha Biljimka iyo Kuuriyada Koonfureed oo uu kala hadlay sidii taageero caalami ah ay ugu fidin lahaayeen Nigeria. Bayaan ciwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa waxaa muuqata in diiradda lagu saaray in Kuuriya iyo Biljimka looga dalbaday inay ka caawiyaan ciidamada badda Nigeria sidii kooxahan loo soo afjari lahaa. Sidoo kale Dr Jamo ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo Soomaali ah oo ka soo dega xeebaha, islamarkaana adeegsada dadka reer Nigeria una fuliya wax allaale iyo wax ay doonayaan. Waxa uu si gaar ahaaneed uga digay dadka deggan hareeraha xeebaha in ay wax wada shaqayna la yeeshaan kooxdan Soomaalida ah, sida uu hadalka u dhigay. Marka laga soo tago hadalka agaasimaha badbaadada iyo maamulka badaha ee Nigeria ee la xidhiira kooxa burcadbadeed Soomaali ah oo ka howlgala baddooda, ma jiro cadeymo dheeraad ah oo uu soo bandhigay, balse waxaa lagu caddeeyey warbixin ka soo baxday wasaaraddiisa in dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Biljimka sida ugu dhaqsiyaha badan ay taageero buuxda u fidin doonaan ciidamadooda badda.
Wararka idaacadda Kulmiye ka helaysa waddada u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in askar jidkaasi ku sugan ay rasaas ku fureen gaari dad rayid ay saarnaayeen. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka soo baxay magaalada Jowhar, waxaana kusoo jeeday dhanka magaalada Muqdisho. Markii askartu rasaastu ku fureen ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay laba qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowr jeero hore ayay sidaan oo kale ka dhacday waddada u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay xoolo dhaqato iyo beeraley ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa aroortii hore ee saaka ku baxay deegaanka Shiirka Neeco oo maalintii shalay ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka soo wada jeeda gobolka Hiiraan, dagaalkaas oo sababay khasaare isugu dhaawac, kaas oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamayey, kuwaas oo isku haysta muran dhuldaaqsimeed. Odayaal iyo waxgarad reer Hiiraan ah ayaa haatan wada dadaalo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadan si ay safaraha uga bixin, maadaama labada beel ay yihiin dad ood wadaag ah. Dagaalka oo salka ku haya isqabqabsi la xiriira dhuldaaqsimeed ayaa waxa uu u dhexeeyaa dad xoolo dhaqata ah, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay dhimashada laba qof. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku baxay deminta xiisadan oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiinno shaqaaqada ka dhacday deegaanka Shiirka Neeco ayaa inoo suurtagelin. Ciidamada dowladda ayaa ku guulaystay inay qaboojiyaan xiisadda labada dhinac, iyaga oona kala dhex galay dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Shiirka Neeco. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay inta badan gobollada ay ka dhacaan dagaalbeeleedyada, waxaana dhowr mar gobolkaasi ka dhacay dagaalbeeleed, kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayey.
Askar ka mid ahayd ciidamada maamulka Puntlandna waxaa lasoo warinayaa inay isku dhiibeen saraakiisha ciidamada kale ee Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan Somaliland ayaa ku waramaya in ciidamo Puntland ka tirsan ay ku biireen Somaliland, kuwaasoo ka soo goostay dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan Somaliland oo warbaahinta kula hadlay degmada Buucame ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka, iyadoo soo dhoweyn loogu sameeyey halkaasi. Somaliland ma shaacin tirada rasmiga ee ciidamadan ka soo goostay maamulka Puntland, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadaasi ay gaarayaan ku dhowaad 50 askari iyo gaadiidkooda dagaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo u warramay Raadiyo Kulmiye ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan ciidamadan xaggooda ka goostay. Ma aha markii ugu horraysay ciidamo ka tirsan Puntland ay ku biiraan Somaliland, iyadoona sidaan oo kale dhowr mar Puntland ay soo bandhigeen ciidamo ka tirsan Somaliland.